Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena caalamka ee Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah adiga kubadda cagta Real Madrid oo ku kalsoon ay heli karto xidiga Neymar Junior, weeryaanka kooxda kubadda cagta Saint Germain. Sidaasi waxaa ku waramay barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain. Iyo weliba ninka lagu magacaabo Rivaldo oo isagu sheegay bixitaanka Coutinho inuu ka dambeeyo Lionel Messi. Taageerayaasha fantasy oo weeraray Maxamed Salax, islamarkaana shaxda toddobaadka dambe ee Fantasy Premier League iyagu Salax qayb uusan ka noqon doonin intooda badan. Xidiga lagu magacaabo Hazard goorma uu isagu kooxda kubadda cagta Malaki kulankeeda ugu horeeya u ciyaari doonaa? Mundo Deportivo oo soo bandhigtay naadiga Paris Saint Germain dalabaadka ay ka dalbatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cristiano Ronaldo oo dhaleeceeyay lacagaha faraha badan xidigaha lagu iibsado, iyo weliba Ronaldo oo isagu waryaab lahaa shaaciye kadib markii uu sheegay xidigan in garoomada isaga dhammaanayo oo iscasili doono. Iyo xiriirka kubadda cagta wadanka Spain oo ciqaab garka u geliyay Luka Modric kadib casaankii toddobaadkan uu qaatay. Intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Xeerka kubadda cagta ee wadankaasi Spain ayaa ciqaab garka u geliya Luka Modric, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Malaki, kadib casaankii uu qaatay kulankii Celta Vigo kulamada koowaad ee horyaalka La Ligaha wadankaasi Spain. Laacibka u dhashay wadankaasi Croatia ayaa casaan loo taagay daqiiqadii 56aad ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Malaki iyo weliba kooxda kale ee Celta Vigo dhex martay, kadib markii kubadda ay ku kulmeen xidiga garabka ugu ciyaara Celta Vigo, Denis Suarez. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa ninkan ganaaxay hal kulan, iyadoona uu maqnaan doono kulanka Real Valladolid kulamada labaad ee horyaalka wadankaasi Spain. Bayaan ay soo saareen xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa waxay ku andacoodeen laacibka Real Madrid in ciqaabtii ka dambeysay kadib markii ninkan uu isagu si aan qurux badnayn xidiga kubadda haystay ula kulmay, islamarkaana uu dhaawacay. Real Madrid ayaa xaq u yeelan doonta Modric inuu u ciyaaro kulamada saddexaad. Naadiga kubadda cagta Villarreal ayay qaabili doonaan garoonka Sarmeerka, ayayna ka dhici doonta ciyaartaasi xiisaha badan. Naadiga kubadda cagta Fiorentina ayaa xaqiijisay islamarkaana si rasmi waxay ula wareegtay xidiga Bayern Munich hore ugu ciyaari jiray ee Franck Ribery. Laacibkan ayaa heshiis xor ugu biiray safka kooxda kubadda cagta Viola. Franck Ribery ayaa heshiis 2 sana qalinka ugu doogay, islamarkaana sanadkii wuxuu ku qaadan doonaa 4 milyan, waxaana la tilmaamayaa in lacago kale la jiri doonaan. Viola ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay page-ka rasmiga ay si rasmi ugu soo bandhigtay. 36 jirkan ayaa waxa uu isagu waayihiisa kooxda kubadda cagta Bologna isagu ka bilaabay, inkastoo Bayern Munich waqtigiisii ugu quruxda badnaa, gaar ahaan 12kii sane ee lasoo dhaafay, uu la joogay kooxda Bayern Munich ee Mannschaft. Iyo weliba xidigan oo isagu lagu xasuusto sagaal horyaal oo wadanka Germany inuu qaaday iyo koobkii UEFA Champions League. Waqtigaasna waxaa la xasuustaa inuu musharax u ahaa Ballon d'Or-ka, balse laga siiyey xidigaha kabiirinta mid ka mid ah. Kabiirkan ayaa isagu waxa uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich 425 kulan. Sidoo kale ninkan ayaa 124 gool u dhaliyey. Xulka qaranka wadanka Faransa ayuu kulamo kale isagu u ciyaaray. Sidoo kale wuxuu caawiyey in meel wanaagsan ay ka gaaraan finalkii koobkii Euro iyo weliba koobkii dunida ee sanadihii 2006 iyo 2008. Ronaldo wuxuu leeyahay Joao Felix haddii 100 milyan lagu iibsanayo, annaga meeqana laku iibsana? Macnaha Ronaldo wuxuu kasoo horjeedaa lacagaha faraha badan ee lagu iibsanayo xidigaha soo baxaya, islamarkaana waxa uu sheegay in xidigaha suuqa yaala ay lacagtoodu noqoto waali, islamarkaana ay ka bilaabanaysaba 100 milyan iyo wax ka badan. Bortuqaaleeskan oo Bianconeri isagu ku biiray safka xiliyaareedkii hore, iyadoona naadiga kubadda cagta Malaki 100 milyan uga yimi. Ronaldo isagoo TVI isagu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in qiimaha xidigaha lagu kala iibsanayo tahay mid waaliya. Qaar ka mid a kooxaha waxay iyagu doonayaan in laacibiinta dhaqaale ay ka sameeyaan, islamarkaana waxay noqdeen mid ka duwan marka la fiiriyo waqtigii hore, ayuu yidhi. Marka laga tago qiimaha Joao Felix ay kusoo qaateen Atletico Madrid, waxaa jira laacibiin fara badan oo iyagoo aan u qalmin 100 milyan, balse iyagoo xitaa waxba aysan garoomada ka Sameynin 100 milyan lagu iibsanayo. Sidoo kale wuxuu ninkan dhaliila islamarkaana si weyn uga soo horjeestay. Waxauu yidhi: laacibiinta goolhaye iyo weliba difaac way noqon karaan, laakiin markaad fiirisid xidig ka wareega koox kale, waa suuragal inaad ku qaadatid 80 ilaa iyo 70, balse muhiima anigu raalli kama ihi laacibiinta qiimaha lagu iibsanayo, maxaa yeelay waxa uu noqday nolosha waqtigan mid aada iyo aada u ixtiraam daran. Jarada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in dalab kale u gudbisa kooxda Barcelona haddii ayba waafaqayaan inay ka iibiyaan Neymar Junior. Maamulka Barisiyiinta ee Naasir Al Khaliifi uu hogaamiye ayaa lagu soo waramaya in Cataloniasku ay madax xanuunjiyeen, islamarkaana ESPN ayaa waxaa ku waramaya in markii hore Barcelona ay dalbatay 2 sano amaha inay ku qaataan xidiga Neymar Junior, islamarkaana ay bixin doonaan lacagaha amahda waa 40 milyan. Sidoo kale xidiga ay ku iibsan doonaan 150 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa ku jiri doona qodob ah inay ku qasbanaan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona qaadashada Neymar Junior. Balse madax xanuun ayaa haleelay Josep Maria Bartomeu kadib markii Paris Saint Germain iyadoo dalab kale ay u gudbisay xidigan. Waxay dalbanayaan Cuthmaan Dembele lagu daray Nelson Semedo lagu daray 100 milyan oo euro haddiiba ninka caanka ee Neymar Junior ay siinayaan Blaugrana. Nadiga Barcelona ma diidana Cuthmaan Dembele inay ka dirto safkeeda Paris Saint Germain ay siiso, balse ma doonayo xidigan inuu ka baxo safka Camp Nou. Sidoo kale Barcelona iyadoo diyaaruma inay iibiso xidiga Semedo. Nadiga Faransiiska ka dhisan ayaa doonaysa 250 milyan oo euro inay ka hesho Neymar Junior haddii uu safkeeda ka baxayo. Sidoo kale waxay doonayaan lacagahaasi in xidigo badala ay kusoo iibsadaan. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa kulankiisa ugu horeeyay waxaa la filayaa inuu matalo safka kooxda kubadda cagta Malaki kulanka ay qaabilayaan Levante maalnimada Sabtida 14-ka bisha Agosto, sida warbaahinta Isbaanishka ay ku waramayso. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa ninkan ka dhaawacmay kulamadii iyadoo ay u diyaargaroobeysay xilciyaareedka, gaar ahaan maalin ka hor kulanka Celta Vigo. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu kulamo dhowra maqnaan doono. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu seegi doono kulanka Valladolid iyo weliba kan kale ee Villarreal ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Malaki. Xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Hazard ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu dhaawac dhanka muruqa uu qabo, islamarkaana uu dhaawacmay kulankii naadigu ay u diyaargaroobeysay inay la yeelato Celta Vigo. Inkastoo Los Blancos iyadoo taariikhda dhabta aysan shaacin, haddana waxaa lagu soo waramayaa ninka Beljamka u dhashay inuu marayo waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawaciisa. Hazard ayaa waxaa la tilmaamaya in la siin doono waraaqada ogolaanshaha inuu ciyaari karo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa bisha Sebtembar bilowgeeda in farta laga saari doono, islamarkaana xulkiisa uu ku matali doono isreebreebka Euro 2020-ka, taasoo fursad u siinaysa kulanka ugu horeeya La Liga inuu noqdo kulanka Levante. Pool isagu ay si weyn uga soo horjeedaan jamaahiirta Fantasy Premier League iyagu ciyaara, islamarkaana ninkan ayaa waxay iibsadeen intooda badan kulamadii hore, laakiin Maxamed Salax kulankii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Southampton uu matalay wax badan muusan ka sameynin. Taa waxay keentay markaa taageerayaasha Fantasy Premier League in si weyn uga soo horjeestaan. Haddaba Maxamed Salax ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay kulankii Norway, iyadoona la tilmaamayo in nadiga kubadda cagta ee Norwich City iyo Liverpool markii golal uu dhaliyay xidigan. Sidoo kale kulanka labaad ee Southampton ayay wax badan ka sugayeen taageerayaasha Fantasy Premier League, balse ma aysan suuragelin wixii ay raadinayeen kadib markii garoonka uu ka baxay isagoo aan goolna dhalin midna aan caawin. Barta rasmiga ciyaarta ayaa waxaa lagu yiri in ka badan 100,000 oo taageerayaal ah ayaa ka saaray liiskooda xidiga Maxamed Salax, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa kulamada labaad ma noqon doonaan mid ciyaaro, kulanka saddexaad intooda badanna fursad ma siin doonaan. Haddaba Maxamed Salaax ayaa la tilmaamayaa Fantasy Premier League laga saaray mustawihiisu hoos inuu u dhacay. Waxaa laga saaray shaxda line-upka kadib markii ay kusoo iibsadeen taageerayaasha 12.4 milyan, iyadoona taasi lacag waali ah. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Salaaxeed ayaa qaabili doona maalnimada Sabtida nadiga Liverpool, iyadoona ciyaar xiisa badan ay ka dhici doonto garoonka Anfield. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaa lala yaabay warkiisa kaasoo ku saabsan xidigan inuu iska casilayo caalamka kubadda cagta. Ninka Bortuqiiska u dhashay ayaa isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waqtigana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey waqtiga garoomada isaga dhammaan doono. Mar uu isagu waraysi siinaya TVI waxauu yidhi: "Ilaa hadda maaha mid aan ku fakarayo, balse waxaa dhici karta xilciyaareedka soo aadan inaan iska casilo dunida kubadda cagta. Waxaa suuragal in ilaa iyo 41 ama 40 sano aan ciyaaro kubadda cagta," ayuu yidhi. "Laakiin markaanu fiiriyo, muhiimadeedu waxay tahay inaan ku raaxaysto ilbiriqsiga muhiimada leh cajiibka, islamarkaana aan dhageysto waxa qalbigayga dhahayo." Ninkan ayaa haysta shan jeer Ballon d'Or, islamarkaana laacibkan ayaa rikooro burburiyey. Ninkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta soo maray. Victor Bolba Rivaldo, laacibkii hore ee xulka qaranka Wadanka Brazil, naadiga kubadda cagta Barcelona usoo ciyaaray, ayaa waxa uu ka hadlay ninka isku wadanka iyo Philippe Coutinho qaabkii uu isaga baxay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaan ku faraxsanayn joogitaanka Catalonia, isagoo taa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Liverpool markii uu ka yimi waqti qurux badan aan ku qaadan Catalonia. Coutinho waqti qurux badan muusan helin, sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa si amaha ku qaadatay, waxaana la tilmaamayaa xilaareedii bar markii uu joogay garoonka Camp Nou Stadium in wax badan oo lagu xasuusan karo uusan sameynin. Waxau yidhi: "Waxaan dareemayaa dhanka Coutinho rajabeel, sidoo kale ma uusan helin booskii uu isaga doonaya inuu ka ciyaaro, maxaa yeelay taa ayaa keentay kalsooni darada iyo weliba xidigan inuu lumiyo kalsoonidiisa. Ma sahal maaha koox idil dirada, maaha arrin sahlan koox kale oo diradda saaraysa Lionel Messi. Waxaan dhihi karaa ma jiro laacibiin kale ilaa iyo kuwo yar oo kooxda kubadda cagta Barca u ciyaara mooyaane. Coutinho isagu sabar muusan helin si uu uga mid noqday xidigahaasi." Laakiin soo laabashada Neymar Junior ayaa wax laga weydiiyey, waxauu yidhi: "Haddii naadiga kubadda cagta Blaugrana iyadu ninkan ay awood u yeelato inay keento, waxa uu noqon doonaa dhacdo weyn, gaar ahaan markaad fiirisay xidigan qaab aan qurux badan ayuu ga tegay, laakiin waxaan hubaa inuu qancin karo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona." Sidoo kale ninkan ma diidin inuu ku biiri karo Neymar Junior kooxda kubadda cagta ee Cristiano u ciyaaro ee Juventus. Wuxuu yidhi: "Waxay noqon doontaa dhacdo cajiiba haddii Juventus uu la midoobo. Sidoo kale waxay noqon doontaa mid mas-uuliyad weyn uu ku qaato horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu wax badan ka bedeli doonaa horyaalkaasi. Arrin muhiim ayay u noqon doontaa naadigii weliba laacibiinta haddii uu ku biiro. Laakiin anigu waxaan dhihi karaa waxa ugu wanaagsan haatanba isaga tag Paris Saint Germain waqtiga ugu dhow ee ku suurtagalka, sababtoo ama awoodid inaad sii joogta," ayuu yidhi naadiga kubadda cagta PSG Victor Borba Rivaldo, isagoo ka hadlaya Neymar Junior. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay ku kalsoon tahay ninka Braziliyaanka Neymar Junior in safka kooxda kubadda cagta malaki la keeno weeryahanka Paris Saint Germain. Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa mid qabsaday baraha bulshada iyo weliba ra'yiga caalamka kubadda cagta labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Ninkan ayaa waxa waa mid lala xiriirinaya kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Juve. Sidoo kale barnaamijka Chiringuito wadanka Spain uu soo saaro Petrol, wariyaha lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in Neymar Junior kalsooni weyn haysto in safka kooxda kubadda cagta ee Malaki inuu ka mid noqdo. Nadiga Malaki ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu kalsoon tahay islamarkaana ogtahay mowqifka kooxda Barcelona, gaar ahaan Paris Saint Germain ayaa waxaa la tilmaamaya inay dooneyso in iyadu ay diido Neymar Junior inuu ugu laabto kooxda Blaugrana. Sidoo kale waxaa ka dhex jirta labada naadi cadaawad xoogan. Naadiga Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay haysato maal xoogaa ka roon naadiga Barcelona, sida uu ku waramayo barnaamijkaasi, islamarkaana Barcelona ilaa hadda awood uma yeela inay bixiso lacagihii kooxda kubadda cagta Saint Germain, waxaana ay dooneysaa heshiis amaha ama mid laacibin lagu daro. Laakiin naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa u aragta dhammaan iskudayadaasi mid aan weli ku filnayn oo iyadoo u baahan tahay in wax badan oo tadxiya la sameeyo. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga inta daawadeel, intaanu kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.